Ka bixisa, waxaana wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore uu la hadlay wariyaha VOA da ee Hargeysa, Qadar Maxamed Cakulle.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in arrimaha bini'aadminimada, kuwa la xidhiidha dhinaca maalgashiga iyo islamarkaa wixii horumara aanay xukuumad ahaan carqaladaynayn marka la eega Somaliland, laakiinse arrimaha la xidhiidha dhammaystirka goonistaagga Somaliland ama inay Soomaaliya iyo Somaliland kala go'aan aanay taasi marnaba aanay ogolaanayn. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid Somaliland ay u aragto hadal runta ka fog, sida uu hadalka u dhigay.
Annagu hadalkaa waxaanu aragnaa hadal runtii in isagoo taagan maalin cad riyooday, sababtoo ah dhul oo shaqo ku lahayn oo uusan xukumin oo dowlado 30 sannadood soo gaamuray oo dimuqraadi oo kala dambeeyey ay soo xukumeen ayuu leeyahay waanu xukunaa. Marka ugu horeysa, dadka dowlad had iyo jeer ka soo baxda deegaanka Xamar gudihiisa ee aan dhaafsnayn daafaha magaalada Muqdisho waxay marar badan ku hindisoodaan ama ay ku hadlaan in Somaliland oo 31 sannadood danaheedii qabsatay, wadatay, hagaajisatay, dimuqraadiyad samaysay, madaxweyneyaal hal food hal cod gaadhay, intaas ogolayaal ay isku bedeleen, caalamka ka tamarisay, inay hadallo aan laaqi u ahayn ay maqashiyaan dhegaha Somaliland.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa tilmaamay in shacabka Somaliland ay isku tashadeen, islamarkaana aanay jirin, sida uu sheegay, cid ay uga baahan tahay mucaawimo.
Marka ugu horeysa, cid aanu u aqoonsannahay inaanu masiirka yaga u daba fadhinaa ee ma jirtee, waxaanu u aqoonsannahay masiirka yagu inuu yahay miday ummadda reer Somaliland leedahay oo ay isu tashatay oo ay danaheeda gaar ka ah iyadu wada. Ummadda reer Somaliland xidhiirkeedu caalamka hadda wuu camimay, hadday ahayd dowladaha ugu waaweyn iyo hadday tahay dowladaha Yurub iyo hadday tahay Africa. Mucaawino aan uga baahannahay in cidina siiso oo ay nooga keenta meel lama jirtee, ummad isku tashatay oo dhaqaaqday oo danaheeda wadataanuna.
Ugu dambeyna, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaan weydiiyey, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dastuur ahaan uu u dhaartay in midnimada Soomaaliya cirdhulyo badba ay tahay muqadas ama lama taabtaan, in hadalka uu yidhina uu yahay wixii uu ku dhaartay, waxa uu kaga jawaabay.
Haddii uu ku dhaartay dastuurka Soomaaliya, waxaan u arkaa oo ay ku jirto Somaliland, waxaan u arkaa qof si beena kitaabka ugu bareeray, isagoo og in ummadda reer Somaliland tashatay oo ay dastuur leedahay oo ay leedahay madaxweyne loo dhaariyey, golo wasiiraa loo dhaariyey, golo baarlamaanoo loo dhaariyey iyo golo guurti oo loo dhaariyey ayay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Marka wuxuu dhaarta u dhaaranayaa waa dhaar uu og yahay inay been tahay, dadka reer Soomaaliyana been loogu sheegay. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somalilandna way og tahay inaan midna mid u dhaamin dadka ka soo baxaya magaalada Muqdisho oo ah magaalo uu ragaadiyey caqli xumo iyo nabadgelyo darro 31kii sannadood. Wax caqliya oo meeshaa marna aanu ku aragnay oo isla oo xal ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya keenay ama ku fekeray ma aanan arag, laakiin mid kastaa ka kale uu ka sii daraa. Sidaa uu u hadlayna waxaa ka muuqata inaanu waaye arag u ahayn dareenka ummadda reer Somaliland iyo halkay joogto. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dhegaha ka furaysta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan been laydiin sheegin. Walaalnimada ummadaha afka Soomaaliya ku hadla waanu ogol lahay, cid aanu colaad u haynaa ma jirto, laakiin kala masiir baynu nahay. Masiirkiinana wata, kaayagaanu wadanaynaa. Wixii aynu ehelnimo iyo derisnimo isaga baahanana goobteeda iyo meesheeda iyo waqtigeeda.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.